The Lithuanian man has had more than a kilogram of nails, screws, nuts.
Nin u dhashay dalka Lithuania ayaa calooshiisa laga soo saaray in ka badan 1 kiilo oo bira ah, kuwaasoo isugu jira masaabiir, boolal iyo mindiyo, sidii ku warantay warbaahinta dalkaasi. Ninkan ayaa la sheegay in biraha uu liqliqayay muddo hal bila kadib markii uu joojiyey mukhaadaraad uu isticmaali jiray. Biraha qaarkood waxaa lagaga soo saaray qaliil ay ku sameeyeen dhakhaatiirta dalkaasi, waxaana ay sheegeen in qaarkood ay gaadhayaan 10 sentimitir. Dhakhtarkii qaabilsanaa qalliinka lagu sameeyey ayaa sheegay in arrintani tahay mid la yaab oo cajiiba. Sawirka dhakhaatiirtu ay la wadaageen warbaahinta dalkaasi ayaa muujinaya weel ay ka buuxaan biro oo laga soo saaray caloosha ninkaasi kadib qalliin 3 saacadood qaatay. Ninkan ayaa markii cisbitaalka la keenay waxa uu ka cabanayay xanuun dhanka caloosha, waxaana la sheegay in haatan ay xaaladiisu wanaagsan tahay, laguna tacaalayo cisbitaalka dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.